Gabadhii markay noo timi, hooyadii markaa waxay ku tiri inantii abtigaha hebel dhalay ayaa idiin imanaysa oo waxay rabtaa inay meelaha kasii baxda ha idiin timaado. Oo hooyo, xaggee looga baxaa meeshan? Meel looga baxaa ma jirte. Hadday doonto meeshay shaqo ka raadsanaysaa, way idiin imanaysaa waaye.
Haya.
Inantii guriga markay noogu timi, guuxu markaa wuxuu u socdaa inantan inuu wiilkani guursado.
Adkaatay. Haya.
Guuxu wuxuu u socdaa wiilkani inuu gabadha tan guursado. Islaanta waxay uga dhigan tahay inuu haddii wiilkani gabadhan guursado inay awlaad ay u dhalayso. Waa la ila soo hadlay maalintii dambe, gabadhii xoogaa nala joogto oon soo dhaweeyay. Dee gabadha maashidaya wixii martiya noo yimaadana waa soo dhaweyn jiray. Aniga isagoon isku faraxsannahay. Haddii kelimad qof kusoo yidhaahdo uu ii sheegi jiray, qofkaasaa maanta saa igu yiri, jawaabtaasaan siiyey. Oon aniga isagu isku qanacsannahay ayaa maalintii dambe islaantii ila soo hadashay.
Haya.
Islaantii markay ila soo hadashay waxay igu tiri, dhegeyso, gabadha guriga joogta ee heblaayo waxaan doonayaa inaan inankayga u guuriyo. Adiguna haddaad jeceshahay in yar oo kalgacayla ay qalbiga kuugu jirto, waad ka nixi lahayd oo awlaad baad ka reebi lahayd, magaciisaad wax ka reebi lahayd. Inankayga cimrigiisu
Islaantaas ma Islaantaas ma runteeda mise waa beenteed? Maadaama ninka jeceshahay u guuri. Waa runteed ba hablow leedi ku dhufay. Waa runteed, waa oohinta, waa beenteed, waa qosolka. Ku soco.
Inankayga cumrigiisii uu socdaa, adigu kugu dhammaystay, nin kale aad soo guursatay, intaasoo sanaad guri lahayd, isagu intaasoo sano ku sugayey. Haddii uu intaasoo sano ku sugayey, in yaroo jacayl haddaad qalbiga ugu hayso, annaga uu naga diiday, adigu gabadhaa u guuri.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadalkiibaa igalay ahaa, haddaad in yaroo jacayla qalbiga ugu hayso awlaad ka reeb.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye. Adkaatay.
Habeenkii dambe waxaan ku idhi, uu noo yimi, markuu noo yimi waxaan ku idhi, Nuuradiina, waxaan rabaa maalinta jimcaha inaan aniga iyo adigu israacno, casho isku raacno.
Adkaatay.
Waayahay buu igu yidhi. Galabnimadii casar dheerihii baan israacnay. Meelaha loo dalxiis taga, xadiiqadaha, meelahaasaan soo marmarnay. Cashadii baan tagnay. Cashadii markaan dalbanayn cashaynay ayaan ku wax baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaasna waa codsi, codsigaasna waxaan rabaa inaad iga aqbasho, aanad igu soo celin.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, weligayba waxaad iga codsatay kaamaan diideen, maxaad iga dalbanay? Waxaan ku idhi, waxaan kaa dalbanayaa gabadha tan guriga joogta waxaa loo soo diray inaad adigu guursato, aniguna waxaan raali ka ahay inaad guursato.
Haya.
Waxaan raali ka ahay inaad guursato. Hooyadaa waxay jeceshahay, hooyadaa adigay ku dhashay waa hooyadaa. Anigana hadday adiga ku dhashay waa hooyaday. Waalidku wuxuu jecel yahay maadaama inagu soo tacbayna in loo sameeyo. Mar haddii laga diido, laba laga diido, marka saddexaad in loo sameeyo waa waajib. Marka hooyadaa maadaama ay jeclaatay, waxaan go'aansan inaan hooyo riyadeeda u rumayno inaad gabadhaa guursato.
Haya.
Waan ogahay inaad jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, qalbiguna hal qof buu qaadaa. Laakiin naftu dhowr qof way u qaybsantaa.
Haya.
Waa ka yiri, ma waalan tahay? Miyaad soo wadataa? Maxaa khaldan? Ma adiga ilanaa guurso? Haa baan ku idhi. Laano gabadhan waxaa ilaa wadankii looga soo diray, ilaa halkan ay usoo socotay, waa inaad adigu hooyadaasay ku calool fiyowdahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa farxadda ay hooyadaa inagu faraxdo inuu ilaahayba awlaad ina siiyo.
Haya.
Ha iga diidi bliis, waan ku baryaa, ha iga diidi.
Ninkaaga gabadh kale guursanaysaa?
Haa.
Kow iga calool adag kidaabay ku yidhahdeen hablaha kale. Yaa hablo ma samayn leydin saas? Geesinimada ma leediin? Maadaama ninka jeceshay adiga dhali weydey, saa la sheegayo, adigaa dhali waayey. Yaa isagaa damaaha, adigaa dhali waayey. Ma samayn leyd? Waa samayn lahaa oo inta ma sameeyan waa qosolka. Waa wareey maxkamadda inta xulin.
Waa queen.
Maxkamadda isbax.
Maxkamadda wareegta, thank you.
Thank you my maxkamadda.
Gantaal bay saa ii saartay.
Magxabadda u wada mahad celiya dhammaantiin.
Thank you, sharaf badan.
Magaxabadda thank you soo qora.
Waxay caddaynaysaa inay ku qanacsan tahay ay u guurin lahayd xaajiga hadday dhali weydo inay gabadh kale u guurin.
Acuuduka billah. Acuuduka billah.
Thank you.
Thank you magaxabadda samuurada ka dhiga. Inantaas Faadimo inoo qurxisay, hablaha inoo sheekeynay maanta inoo qurxinaysay.
Thank you.
Thank you magaxabadda. Ku soco.
And
Yes, yes bay tiri wallah.
Ha. Thank you.
Wallaahi way ogashay, wallaahi waxay u soo dirtay nin jacaylkayga dartii waa wareey waree waa inan romantiga. Ku soco.
And Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi: bal ma ka fikirtay? Haa, waan ka fikiray. Ma ka fiirsatay? Haa, waan ka fiirsaday. Caawa haddaad igu tiraahdo okay, si qurux badan baan u seexanaya, laakiin caawa haddaad igu diido waxaan ku seexanayaa caloolyo.
Hee.
Gacmahayga intuu saa gacanteeda u qabtay oo gacmihiisi midna dhinacan ka mariya midna dhinacan ka mariya oo qalbigiisa saaray buu yidhi: halkaasaad ku taalaa, qof kale inuu kula qaybsadana ma jecli.
Waa wareey.
Waxaa tahay
Samuuradda waxaad ka dhigtaan hawaara jacaylku. Samuuradda waxaad iga dhigaysaan hawaara jacaylku. Qalbigaad ku taalaa waan soo socdaa garo. Samiriya dulqaad badi. Alla Faadima caawa jacayl baa ka sheekaysa. Ilaahow jacaylada badi. Ku sii daa.
Gacantiisi intuu gacantaydii midna dhinacan ka mariyo midna dhinacan ka mariyo halkaa qalbiga saaray wuxuu yidhi: halkaasaad ku taalaa.
Hee.
In qalbigayga qof kale kula galo ama aan qof kale kula damaaciyo weligay qalbigayga ma gelin, ismana aan lahayn way geli doontaa.
Hey.
Waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee aan la sheekaystay ee aan jeclaaday ee jacaylkiisii ku guuldaraystay haddana ku guulaystay.
Hey.
Intaa intaan soo jirayay waan ka dhaaran karaa gabadh kale inaan xitaa haasaawo kaftana la sameeyey.
Hey.
Adiguna maanta waxaan u arkaa inaad ituuraysid ood ileedahay qof kale guurso nolol la wadaag.
Hey.
Waxaan ku idhi: waan ogahay inaad jeceshahay, anigu waan ku jeclahay. Adigu haasaawo kale maan soo sameynay, anigu guur baan soo sameeyey 3 sano, ma waalnaa, ma miyir qabay, maxaan ahaa aanan garanay.
Hey.
Maanta waan isku guuleysanay. 6 sano sii cagacagaynaysaa intaan isqabno. Ilaahay waxa awlaada inama siin, xilliguu doonuu ilaahayna siin karaa awlaad. Laakiin maadaama ay hooyo ku qalbi fiyowdahay waxaan rabaa inaad iga aqbasho. Waayo buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa taa dee nimcada ma xejin kartaan dee. Nimcada ma xejin kartaan. Laabtuu ku geliyo wuxuu ku yidhi qof aan adiga ahayn. Adigii baa iimaanku kaa maqan yahay. Ku soco. Hooyadiis
Baan rabaa inaan hadalkeedii u rumeeyo. Waayahay buu igu yiri. Ma ka fiirsatay? Haa. Weliba waxaan ku siinayaa waqtiya mar labaad ka soo fikir.
Haya. Adkaatay.
Waayahay.
Adkaatay.
Hooyadiisaan waa isu soo raacnay guriga anagoo faraxsan. Si qurux badan oo ballaadhan oo quman ayaan koolkii habeenkii u qabsanay, ku sheekaysanay, ku faraxnay, seexanay, laabtiisa ku seexday. Aroortii baan xaafadiisii hooyadii waxaan kuli: hooyo, farxadaadu waa farxadayada. Ducadaaduna waa noo muhiim. Awlaadana Ilaahay baa haya. Waan hebel waan ka dhaadhiciyey inuu gabadha aad soo dirteen eedada u tahay gabadhii guriga joogta. Waan soo dhaweynayaa, ilaa hadda wax xumaana weli maan tusin, mana rabo inaan tuso.
Haye.
Gabadha aad soo dirtay eed eedada u tahay ee la soo gaclootay ee la soo jeclaatay waan ka soo dhameeyey inuu guursado, aniguna raalli baan ku ahay. Wixii Ilaahay keenayna waa sax, maadaama aan jeclahay in magac ka hadhana aniga isaga ka jecel.
Haye.
Islaantii ii ducaysay: walaa duca qabtaa tahay, waan kugu ogaa hooyo, waan kugu ogaa. Waayo baan ku uri saa ula soco, adiguna isaga la soo hadal.
Mhm. Haye.
Isagii la soo hadashay, isagii ilaa hadda uu yaaban yahay, ma rumaysanayo. Waxaan ma runbaa mise waxbaa khaldan?
Haye. Haye.
Hadalka ayaan idinku dheeraynay. Markay xoogaa wiig ka soo wareegtay meherkii baa dhacay. Anaa qabanqaabiyey, gabadhii baa la meheriyey, anigaa suuqa la galay, anigaa alaabtii la soo iibiyey, guri buu u soo kireeyey.
Waryaa show gabdhaha waa lala hinaasaa. Anigii baa caawa cadhay haysaaba. Yaa! Ilaah baan ku dhaariyay mise cadhay haysaa horta sideedoo kale. Intay cadhay hayso qosolka taabta. Ilaah baan ku dhaartay cadhay haysaa. Haye.
Guri buu u soo kireeyey, gurigii buu u soo goglay, waan la goglay sidii gabadh walaashay ah ama aniga gabadheydii curad ayaan u galbiyey.
Haye.
Anigaa muqmada u sii jaray.
Anigaa guriga la geeyey teenkii walaalo Naciima.
Naciima.
Anaa toddoba geeyey, anaa gurigii geeyey gelbiyey.
Mm.
Cabdilqaadirow, markaan gurigii u gelbiyeen geeyey, waan ku sii dhaweynayaa buu yidhi, gurigaan ku geynayaa. Gurigii buu soo dhex fadhiistay, tegi maayo.
Adiga gurigaagii?
Haa.
Keediyo ma tegay?
Haa.
Oo maxaa siisay ninka? Acuudu billah. Waa gartay.
Qalbiga dee jacaylku ciyaar ciyaar maaha. Mar waxaasi waa ceeb, mar Nuuradiinow waxaasi waa ceeb, gabadh yar oo walaashaa ah oo aan cidna kale magaalada ka garanay oon luqadda garanay oo adiga laguu soo diray ood guursatay baa gurigii kuu fadhida.
Haye.
Ee waayahee waan tegayaa, koolkayga qabo. Cabdiqaadirow, koolkii ma kool keliya tahaa way soo dir. Halo, koolkii baan ka qabtay. Markaan anba bixiyey een albaabka marinayo buu yiri kool kalaa ii hadhay.
How. Haye.
Gabadhii baa ku sugaysa, maxaa kaa qaldan? Waa caadi waxaasi.
Haye.
Cabdiqaadir soo fadhiisiyo, sharaab yar baan u soo shiiday, xoogaa yar baan nafaqeeyo, iska soco haddaba.
Haye.
Albaabka markaan sire xidh baa haddana soo noqday.
Haye.
Jaaniskii u dambeeyey, koolkii u dambeeyey.
Waa maca salaameyntii ninkii u socdaa anaa idin dhihi.
Ama teedkii koolkaa u furmay.
Gabadhaa markuu tago ninkaas isbedelayaa. Waa koolkii u dambeeyey. Ku soco.
Ama teedkii koolkaa u furmay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan?
Mm.
Habeenkii dirqi baan ku saaray. Markaan sii waday een albaabka ka soo xidhayay, kadinka markuu marayay saa intaan u riixay baan albaabka ka xidhay. Haddii kale uu soo noqonaya.
Again and again. Asiya Edo aadaa ku salaamay my comedian. Kuma arkin maalmahan. I hope inaa caafimaad qabtid. Haye.
Saa intaan u tuuray ayaan albaabkii ka xidhay markii u dambeysay. Waxaanse haddana uu soo noqon wuxuu ku odhanayaa codsi labaad. Iska baxiyey aroortii markii saa waagu u baryay waa kan ordaya.
Haye.
Maxaa ku helay? Sariirtaydi baan xalay u xiisay. Balaayo sariirayso mid ka qurux badan soonigii kuu goglay oo cusub oo hadda bacdi laga jaray. Waxaas miyaan lamaan qabsanay xaloo dhan maan seexan.
Haye.
Gurigii buu seexday. Gabadhii baan u tegey, gabadhii quraac u gee, gabadhii u tag, gabadhii soo booqo. Ninkii gabadhan qabay guriguu jiifaa.
Ma weydiisay wax kool inay dhaceen?
Ma weydiin.
Haye.
Cabdilqaadirow, xoogaa markay gabadhii isqabaan muddo adigu 2 sano oo aanu ilaahay awlaad siin. Eeg, awlaada ilaahay baa bixiya. Oo aanu ilaahay awlaad siin.
Haye.
Ayaan gabadhii way guurtay, waxay u guurtay wadankii bay tagtay, wadankii bay xoogaa soo joogtay, way soo laabatay. Habeen ismuu bedelin, habeen wax yar kamaan dareemin inuu jacaylkiisu sii bato mooyaane. Wuxuuna ugu waalicasaa habeenku xaggaa seexanayo.
Again and again.
Habeenku xaggaa seexanayo dagaal baan ku saari jiray.
Again and again.
Haa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday inantii wadankii bay tagtay, 2 sano isqabaan, wax awlaada mayse sumay dhalin. Wadankii bay tagtay, way soo laabatay. Cabdiqaadir oo markay soo laabatay inantii ee ay timi xoogaa ay joogto ayaan xanuunsaday.
Adkaataye waxbaa soo socda. Haye.
Waan xanuunsaday. Cabdiqaadir oo sariirtaan ku ururay, waxba waan qabsan kari waayey, waan shaqaysan kari waayey, gurigaygii waan ka shaqayn kari waayey, korkaygii baan meydhi kari waayey. Isagii hadduu ii soo dhawaado waan ka diiqadoonayaa. Noloshaydii waxaa ku yimi isbeddel.
Alla way sixirtay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, masiiba soo haysatee.
Noloshaydii isbeddel baa ku yimi. Isagaa i qaada suuligay geesha awarka, isagaa ii soo meydha, timaha isagaa iiga shaqeeya, isagaa dharka iiga bedela. Aniga diiqad baa iga haysa intan uu i wadwado.
Haye, anigu waxaan dhahay waa sixir. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa uur. Waa sixir, waa qosolka, waa uur, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waan isla xanuustay, waaniga baalkiin kari waayey. Waa kan iguma haleeyo markaa, cid iguma haleeyo. Gabadh aan habradaagnahay baa wadankii layga soo diray markaan xanuunsaday. Gabadhaas ay la joogtay iguma haleeyo. Isagaa timaha ii feedhi, isagaa shaawarka ii geyn, isagaa ii soo maydhaya, isagaa kool iyo waxaa isaga haba sheeginba. Intan uu ii maydhaya marba dhinac ii wadaaba aniga waxay igu tahay diiq.
Haye. Haye.
Dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative, dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative, dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative. Way ii timaadaa iyadoo qurux badan oo labisan oo halkaas.
Qumayo nacalatulla caleyk ya qumayo. Haye.
Halkaasay cabaar fadhidaa, way iska tagtaa. In yarba kadib bay haddana ii timaadaa, cabaar bay fadhidaa, way iska tagtaa. Markaan halkii aan xanuunsanayo oo ay tahay adigu muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood, gabadhii ilaa hadda weli waxba uurayadii ma yeelan, laakiin uu odaygii ii wado, marba dhinac ii wado, dhakhtar kasta ii gee, dhakhtaradii Cumaan oo dhan ii gee, Imaaraadka dhakhtar ii gee, Turkiga dhakhtar ii gee, dhakhtar kasta ii soo mari oo negative la yiri.
Haye.
Ayuu maalin isagoo jiifa waxa u soo dhacay taleefon iyadii. Ilaahay markuu ku kashifayo si yar oo fudud buu kuu kashifaa.
Haye.
Taleefon baa iyadii u soo dhacay. Taleefonkii markuu u soo dhacay bay kala kacday, qol kalay gashay, taleefonkii bay ku hadlaysay, hadalkii bay gaagaabisay. Dareen baa galay markaa isaga, dareen shaki baa galay.
Haye.
Markaa isaga marka dareenkani gelayo, nin kale la hadlaysaayo kaala kacday, dareen abaa galay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay la hadlaysaa hooyadiis, waxay ku leedahay "Wixii baan jadiidiyey ee waa inaad timaado oo wixii baan jadiidiyey." Markaasay leedahay "Waan imanayaa, waxaan rabaa inaan isaga aan ku idhaahdo fasaxisii oon ka soo qaado. Hadda dhakhtar buu maalin dhaweyd halkaasuu geeyey, lacagtiina ka dhamaatay, suu marba dhakhtar u geynayey. Waxaan baan anigu jeclaan lahaa inay ina dhaafto."
Dhimato.
Ha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Hadalkii markuu maqlay wixii wuxuu gartay in wax ka weyn ay yihiin, oo waxaan uu filanayay inay nin la sheekaysanayso, nin shukaansi iyo waxa ay ku jirto moodayay, ay wixii ka weyn tahay oo shirqool ballaadhan la maleegayo ayuu gartay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd adigu halkaa haddaad maqasho, Cabdiqaadir, bartaa adigu aad taagantood hadalkaa maqasho, maxaad ku dhaqaaqi lahayd?
Horta Ilaahay iguma keeno.
Ilaahay kuguma keeno, walaal.
Anoon dareensiin ayaan dhakhtarku geyn lahaa. Hoostan ka wadan lahaa hawshayda. Maalinta allaale maalintii tagtana qabqab waddankan ku qaban lahaa, xitaa sooma celiyeenba. Qabto xidha. Waddankan kaga daba tegi lahaa, waddankan ku garaaci lahaa.
Aad weyn.
Waayo waddan shisheeye waxba kama qaadi karti qof. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ninkaa isku caqli baa tihiine lamuu hadlin, bartii sariirtii aayar ku noqday. Sariirtii markuu aayar ku noqday, hadal taleefankeedii soo dhammaysatay bay timi, way soo agjiibsatay. Cabaar buu wuxuu iska dhigay qof jiifa. In yar kadib buu kacay, uu soo maydhay, maryuu soo xidhay, wuu i kaxeeyey. Tigir buu ii soo jaray, wuxuu i geeyey cilaash weyn oo ka furan Kenya.
Haye.
Cilaaj weyn oo Kenya ka furan buu i geeyey. Cilaajkii markuu i geeyey, wixii sixirkii wuu iga qayliyey. Wax badan baan matagay. Sheekhu wuxuu ku yiri guriga ka rar oo alaabta waxa yaallo oo dhan guriga haba u dhoweynba.
Haye.
Cilaajkii baan muddo ku xidhnaa, muddaan ku xidhnaa, 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay uun baan ku jiray cilaajkii, oo qur'aan lay saarayey, oo wax layga soo mantajiyey, oo qur'aan badan lay saaray, oona alxamdulilah noqday. Dee mabaan kici kari jirin awel, waxba maan qabin, sariirtaan ku soo ururay oo noqday qof caafimaad qabta oo aan kacay oo caafimaadkaygii soo laabtay. Ayaa waxa dhacday wadankiibuu ku soo noqday, iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri waxaan tegaynaa wadankii baan tegaynaa, tigidhka soo gooso, isugu keenkeen xaggaas. Xaggaasna dhaqaalihii ula wareegay, ganacsigii Kenya badankii ula wareegay. Marka waxaan tegaynaa marka hore wadankii Soomaaliya, halkaasaan hooyo reerkan soo maraynaa, markaasaan tegaynaa.
Haye.
Waayahay bay tiri. Tigidhkii bay goosatay. Tigidhkii markay goosatay wadankii ay ka degtay ayuu ku yiri waad iga furan tahay. Sixirkaaga iyo shirkigaagana Ilaahay baan ka magan galay. Hooyaday annagaa isku dambeynoo xisaabtami doona, laakiin adigu bartaasaad igaga furan tahay.
Haye.
Hooyadii weli lamuu hadlin. Laakiin hooyadii ogaatay inuu sheekadii ogaaday, gabadhii inuu furay, wixii iyagu ay sameynayeen inay iyaga isla rogtay.
Haye.
Cilaajkiiba anigu ilaa hadda ma ogi, ma waxaan laga qabtay, ma sixirba, yaa isixray, yaan wax u geystay, yaan wax u dhibay, xaggay wax ka qasaadu iska qaban lahaatay, waxaasoo dhan weli ma ogi.
Haye.
6 bilood buu igu hayay cilaajkii, alxamdulilah waan ladnaaday. Biririx baan idhi, meeshii waan ka soo baxay, lugahaygii baan ku istaagay, caafimaadkaygii taam buu noqday. Wuu i soo kaxeeyey, cimradu i keenay.
Waan cimraysanay. 7 casho ayaa cimrada meel qur'aan laygu saaray anigoo keligay ah.
Haye.
Halkii haddaan 7 casho meeshii laygu saarayey ayuu waxaan anagoo cimradii joogna buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi waa lagu sixray naagtii aad ii guurisay, adigu adaa gacantaada isku halaagay, adiga ayaa gacantaada isugu sababay in dhibaatadaasi kugu dhacdo.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Ee,
Samuuradda ka dhiga, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Alla naxdin weyna oo haddana farx badana. Haye.
Naagtii adigu aad ii guurisay ee adigu aad ii keentay ee adigu aad ii gelbisay ee adigu aad ii eryeysay ayaa waxaan ka dambeysay. Waxaana kula jirtay hooyaday.
Haye.
Maalin noocaasaan dhageystay iyagoo sidaa u wada hadlaya. Waa maalintan go'aansaday inaan ku geeyo ku soo dabiibo. Gabadhii inuu furay xitaa anigu markaa ma ogi. Gabadhii wadankii baan u diray, waan furay, warqadeedii baan siiyey.
Haye.
Shirkeeda Ilaahay baan ka magan galay inuu Ilaahay intaa igaga ekaysiiyo. Hooyaday ilaa hadda waxba maan weydiin. Markay ila soo hadasho calaykum asalaam hooyaan ku idhi, laakiin weli waxba umaan sheegin. Waana isugu kaaya laaban tahay hooyaday.
War maasha Allah dhaha oo ninkaa u duceeya. Nin Faarax wanaagsan markay maqlaan, alxamdulilah waxaan haysanaa rag wanaagsan ma dhahayaan. Ilaahu mu hadda xaaladda ku jexjeexo waxa oohin ka dhici lahayd. Dadkeenu wanaag ma maqli karaan. Faadimay ku soco, wanaag ma maqli karnaa.
Hooyaday haddaba shalay adigaa amarkeeda qaadanayo, ducaad ka dalbaysay, ducadii taasii kuugu abaalgudday. Labaduba aday kaa go'an inaad saamaxdana, aday kaa go'an qofkay dhibaateeyeen waa adiga, inaad Ilaahay hortiisa ku daysatana adigay kaa go'da. Cabdulqaadir, waan gariiray, waan jareeyey, qoftii hadal aanu qaadan karayn loo sheegay baan noqday. Qof aanan ka filanayn, qof aan anigu wanaagiisa ka shaqaynayay, qof aan respectigiisa iyo ixtiraamkiisa hawshaa dhan u galay, nolosheedii qayb ka mida aan u hibeeyey. Waxaan ku uri hooyadaa waa hooyaday, waan saamaxay, cafis bay iga tahay.
Haye.
Hooyadaa iska daayo, naagtaa bili-aadan ee aan adigoo noloshaydii ahaa kuu hibeeyey xitaa waan saamaxay ee dhibaatada ay geysatay.
Haye.
Aniga waxba ku samay.
Haye.
Cimradayadii baan soo dhammaysanay. Ilaahay halkii waxaan ku wada weydiisanay inuu awlaadna siiyo.
Ilaahow sii yaa rabbi, ilaahow, ilaahow awlaad sii, si niyada aamiin u dhaha. Ilaahow awlaad sii oo ilaahow sheekada Faadima intaana dhammaan ay tirahdaa awlaad bay dhaleenba. Ilaahay ama tirahdaa uur bay leeyihin. Ilaahay oo weliba ubad ku arsaaq xalaala oo ilaahay wan wanaagsan oo baariya oo wiil iyo gabadhaba leh. Yaa rab, adaa weyne waaxida ku soco.
Cabdiqaadirow, cimrada intaanan ka soo dhammaan oo aanan ka soo bixin ayaan hooyadiis wada wacnay. Waxaan ku idhi hooyo, dhibaatadaasaa dhacday, haddaad wax ka ogeyd iyo haddaanad wax ka ogeynba annaga hooyadayaa tahay. Khaladkuna uu dhacaa, biniaadankuna waa macsuum, wuu dambaabaa. Laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa dembigooda ka toobad keena. Aniga haddaad wax ii samaysay, igu samaysay, kani waaba dil ee maalin uun xitaa kelmad qalloocda haddaad igu tiri cafis baad iga tahay.
Haye.
Isaguna hooyadii ula hadlay. Deetana islaantii halkii bay cafis naga dalbatay. Waxay tiri iyada waxaas samaysay, anigu shaqo kuma lahayn, mar dambey ii sheegtay. Hadeerno cafis baan idinka dalbanayaa, waa waxaas way iga dhaceen, si ay iga dhaceen garan maayo. Adigu cudurdaar ballaadhan bay samaysatay.
Haye.
Halkii ka soo tagnay, xaggii markaan ka soo tagnay Cumaan maba maqli karaba marka, isaguna ma maqli karo. Masar baanu nimi, Masar baanu nimi, Masar baanu soo degnay.
Haye.
Masar markaanu xoogaa joognay, Cabdulqaadirow, oo aan joogno muddo 5 bilood ah, maalin baan xoogaa xanuun yar baan dareemay oo khafiif ah. Dhakhtar baan tegey, waxaa lay sheegay
Samuuradda samuuradda maasha Allah bes ka dhiga samuuradda maasha Allah ka dhiga.
waxaa lay sheegay in
Allah haddii libaax idinku jiraan libaax soo dira walaalayaal. Farxadda farxadda awlaadda farxaddeeda.
awlaadii u horeysay.
Dadkii libaaxyada diri jiray ma joogaan miya? Ma joogaan miya? Alxamdulilah, ku soco Faadimay. Horta farxiyo ma shiida beryahan ma arkin.
Ee, waxaa lay sheegay
Haya.
Waxaa lay sheegay in ilmihii u horreeyey calooshaan ku sido.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Cabdulqaadirow, aniga iyo isaga aniga iga farxad badnaa. Intaan farxay anigu isagaa iga farxad badnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Xoogaa markaan joognay oon in muddo ah joognay oo calooshii soo yaro weynaatay ayaan tagnay kombiyuutarka. Waxaa naloo sheegay inuu laba mataana ay yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa u dabaaldegaya cunugaas? Laba mataanaa?
Laba mataana ah.
Waa wareey. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha. Faaduma, sheekada nadii soo horeysiisay intaad wixii hore iga sheekeynaysa. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu barakee.
Laba mataanaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Ilaahu barakee. Haye.
Deetana Cabdiqaadir, maantaamaan gabadh weyn ahaa oo da'daydii aada isku gurtay, dee waqti dambeba labadan mataanaha ay Ilaahayna siiyey. Waxaa la yidhi caadi uma umuri karayso. Waxaan ku dhalay qaliin. Qaliinkii Ilaahay laba wuxuu siiyey wiil iyo gabadh.
Maasha Allah.
Xamse iyo Xamse.
Ducadeeda ducadeeda laftirkeeda waa la aqbalaa Faadumay, ducadeeda laftirkeeda waa la aqbalaa, waa la odhan karaa.
Walaahi waa la aqbalaa. Walaahi dhowr jeer baan arkay.
Soo ducada waa la aqbalaa horta, ma ogid wallaahi.
Haa,
Dadka uma sheegin laakiin wallaahi Hadda hadalkan dhahoo dhan waa sheegtay, intaan dhahay oo dhan.
waa la aqbalaa ducadaada. Haa.
Waa wareey.
Laana qalbigaagaa saafiga, qofka qalbigiisu saafiga yahay waa la aqbalaa ducadiisa.
Iga ducaysta way. Ilaahay inantii libaax, Ilaahay inantii caawa libaaxiisa noo dulmarisay. Ilaahay awlaad baariya oo wanaagsan. Ilaahay ninkeedu inaanu la guursan. War aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahay ta libaaxa soo dirtan eegna horta, markaasaa ducayna Faadimay.
Waay.
Ku soco ducada caawa iib.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, Xamse iyo Xamse ayaan u kala bixiyey labadii caruur.
Xamse.
Xamse iyo Xamse.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdiqaadir ow, umushii markaan saa uga baxayna beebigii saddexaad ba Ilaahayna siiyey oo inan kale ah. Saddexdaa caruura ayaa dee gebagabadii bay ahaydba laygu gaadhay aniga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ku idhi caruurta walaala u sameeyo, gabadh kale guurso.
Yaa.
Waxaan ku idhi caruurta walaala u sameeyo, gabadh kale guurso.
Xanuunsanaysaa. Hana, hana, thank you walaal for your subscribe.
Thank you.
Allah ku waxaa xanuunsanaysaa ilaa hadda inan libaaxa iibsanaysa ma jirto maa ay gurubay.
Cabdiqaadir wuxuu
Haya, walaalkay Ice, aad baa kuu salaamay. Caawa sheekooyin macaan baa ku dhaafeen. Haye.
Ma yeeli doonaa oo gabadh kale ma guursan doonaa? Maxay idinla tahay?
Waan guursanay.
Maadaama aniga khalaas saddexdaa laygu gaadhay.
Waan guursanay. Waa la hor ordisaaye, waan guursanay studio. Haye.
Maadaama aniga saddexdaa laygu gaadhay, maxay idinla tahay? Ma guursanayaa uu?
Ma guursanayo oo qosolka u guursanayo oo oohinta. Anu ma guursanayo la ilaago. My brother Ice, aad baa kuu salaamay walaal qaali. Haye.
Soo dhowow aad walaalo. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi hadalkaasi marba afkaaga ka soo baxay, mar dambe hadduu afkaaga ka soo baxo iska jir.
Haye.
Wuu xanaaqayba, dhabdhab buu u xanaaqay.
Haye.
Xaajigayga halkii baan wada joognaa ilaa hadda. Masar baan deganahay. Halkan aanu ganacsi ka furanay. Saddexdeedii caruuraha waynoo waaweynaadeen. Alxamdulilah, waan is ag fadhinaa.
Maasha Allah.
Sidii baan laabta isugu haysanaa, sidii baan isku jecelnahay, sidii baanu moogta, sidii baan isugu faraxsannahay.
Faaduma, hadda sheekadan waxyaabaha laga dhirsanaya kuu sheegaya. Horta Allah isku barakeeyo. Horta sheekadan aad bay u macaanayd. Anu ma garanay sababta sheekadan u dambeysiisay. Thank you my brother Ice. Garan maayo sababta sheekadan u dambeysiisay. Horta sheekadan way macaanayd.
Ays baa dabaaldeg waa.
Deema sheekadan horta waxaa laga garanayaa waxa weeye qofku markaanu xasad ahayn
Aada wey.
oo uu daacadda yahay, Allah horta wax dhiba ma tuso. Waa la imtixaamaa, imtixaamood maraysa, laakiin mar kasta kii guulaystaa tahay qofka addoonu xaasid ahayn.
Aada wey.
Gabadhaas inta sheekadu socotay xaasid marna may ahayn.
Waa. Aada wey.
Waa talabaad, mar kasta, thank you my brother Ice, waxaa ku dadaalaysay noloshiisa iyo farxaddiisa ku dadaalaysay, xitaa heer ay meydhan weyday
Aad thank you. Aada wey.
oo ay mameydhata noqday.
Aada wey.
Waxaasoo samira waxa u soo maraysay guul bay ahayd, laakiin haddana maxaa dhacday? Inay gabadh kale guuriso, inay gabadhii sanad iyo 4 bilood ay jiifto xanuun dartii.
Ha.
U fiirsadayaa wallahi jannada inaan fadhiisan.
Lix biloodna ay cilaaj ku xidhnayd, waa 2 sano.
Ay cilaaj ku xidhnayd. Haddana ay kacday, haddana Ilaahay awlaaddii ku arsaaqay, dadkii xumeeyey ay cafisay. Cafisku waa wanaagsan yahay.
Haa, waxaa laga yaabaa cafiska ay cafitay in Ilaahay awlaadda ku siiyey.
Ilaahay maanta wuxuu ku arsaaqay. Aad iyo aad. Cafisku waa fiican yahay, walaaltinimadu waa fiicantay, xaasnimadu waa xuntay. Weligiin iyo alihiin anugu saddex shay baan dadka kala taliyaaniyo. Horta waa calaamatu munaafiqiin oo dhan iska ilaaliya.
Waa. Mm,
Laakiin beenta iyo xasadka, qofka dad bini'aadanka ah uu noqdo xasad waa shayga ugu xun.
mm, mhm. Aada weyn.
Qosolkaa aad qoslaysa halkaa soo fadhido dad baa kuu diidayaba.
Absolute. Mm.
Waxaan arkay dhowr qof oo xitaa lagu yidhi inta loo yimid adoo reer hebela maxaad royal lagu dirtaa giftiga, xitaa giftigaana la soo dirayo. Dad badan baa hadda soo diray ma arkin.
Aada weyn.
Qabyaalad baa la geliyey.
Mhm.
Xasadku wax fiican maaha. Qofkuna dadnimadiisa waxay ku xidhan tahay qofku siduu isagu u noolaanayo, inuu isagu samaysto waddo samaysto. Weligaa qof ha haystiin, weligaana war lagu keenay ha aaminin.
Aada weyn.
Anu waxaan idinkula talinayaa weligiin intaan nooshihiin walaaltinimada, jacaylka.
Aada weyn.
Thank you for nolosha.
Thank you ifka nolosha.
Walaaltinimada, jacaylka, qadarinta, wallahi wax ka fiican ma jiro.
Waa.
Qofna qof wax umaayo, qofna qof adduunkan korkiisa meel Ilaahay aanu ku geyn kuma geyn karo.
Aada weyn.
Ilaahay baa kor ku geyn karaa, Ilaahay baa hoos ku geyn karaa.
Mhm, mhm.
Laakiin weligaa qof aa walaaltinimo ku baratay, qof aad jacayl ku baratay, qof aan weligaa ku xumayn, haddaa xumaan ka raadisid weligaa meel ma gaadhaysid.
Aada weyn.
Weligaana ogow qof kasta oo xumaan ama dulmi kugu garab istaaga, berrina marka adiga lagu dulminayo ee lagu xumaynayo, kuwa ku dulminayo wud garab istaagaya.
Aada weyn.
Qofka maanta adiga xumaan iyo inuu dad kala diro iyo inuu xumaan ka shaqeeyo iyo inuu yacnihii wax uun sameeyo kugu taageeraya, berrina adiga ma kula tahay inuu meel ku geynayo?
May.
Ma kula tahay?
May.
Weligaa waxaa ka shaqeysaa walaaltinimada, waxaa ka shaqeysaa wanaagga.
Mhm, mhm.
War lagu keenay, wax lagu sheegay, halkanay ka dhacday, tanay ka dhacday, weligaa ha ku noolaanin.
Waa run.
Aniga saddex shay baa niyo horta waa ku liibaanaa, been idiin sheegi maayo. Horta shayga sadaqada la dhaahdo waa wax aada u fiican.
Aada weyn.
Sadaqada, tankii walaashay ifka.
Thank you ifka qaali.
Sadaqada, sadaqada weligiin iyo alihiin oo niyadna ay idinka tahay. Waxaan xasuusta hadda erigii tan waddanka ii tagay.
Mm, mm,
Wallaahi horta maalin aan murugoodo ma garanayo. Waxaan xasuustaa maalin baa gabadh baan u istaagay, waxay saarnayd anoo inaan tuhaho wadadan gabadh u istaagay, ilmo yar bay markaa wadataa.
mhm,
Horta dhowr gabdhood ba saas igu dhacday, ilmo yar wata.
mhm, mhm.
Gabadhaas agoon bay ahayd, waxay ka soo lugaysay New Hargeysa.
Waa.
Waxay u socotay masalaha waxa ku yaalla gabadh ma NGO iyo qole hay'adii waxba ka soo qaada, marka agoomaha caawisaa.
Ah. Mhm,
Marka bishii bay wax siisaa. Thank you honey, Allah idin sharfo.
mhm.
Bishii bay wax siisaa marka dadka, I love you honey.
Thank you.
Bishii bay dadka wax siisaa.
Mhm.
Marka bishii ay wax siinaysay wax dhacday labadan oo tee ciid baa lagu jiray.
Ha.
Inankii soo waday maryihii ciidda ee dadka agoomaha gaadhiga la dhaco dhintayba.
Ha. Haye.
Markaas si ay aaskii uga qayb gasho, eg baahida way haysaa, way u baahan tahay carruurteeda inay ciisiiso, lacagtii la siin jiray way u baahan tahay.
Ha. Mhm, mhm.
Laakiin si ay uga qayb gasho geeridaas ayaa inantii yareed waxay kala soo lugaysay qofkii Hargeysa yaqaana yaqaanay New Hargeysa.
Ha.
Waxay la maraysaa Ambasador waa masalaha agtiisa.
Mhm.
Cadceeddu way kulushahay, waan arkay inay hooyo dhiban tahay, waan arkay.
Miskiin. Mhm,
Muraahadan ka arkay, waan istaagay marka. Gaariga soo ful baan kuuri, way soo fushay. Xaggee ku socotaa? Hooyo halkaasaan ku socdaa. Inanteer madaa dhalay?
mm,
May, inanteeda dhashay waa agoono, waa sidan oo xaggee ku socotaayo gabadh halkan hooyo na caawin jirtay ay saasi ku dhacday, way ii warramaysaa.
mm, mm, mhm,
Marka waxaan lacag kaashoo adu dhowr boqol aan jeebka ku hayaa.
mhm.
Oo dadka kay soo baxsadeen Ilaahay maalintii yowma qiyaame waxa jeceliyo dhan ha siiyo. Dad ba hablo badan oo ila soo hadlay oo Ilaahay muraadkii ay sadaqada u bixiyeen Ilaahay uu u fuliyeyna way jiraan oo ila soo hadlay already.
Ha. Aada weyn. Mhm,
Waxa dhacday, waxay u tiri hooyo halkaasaan ku socdaa, saasaa dhacday. Xilligan oo kale waxna siin jirtay. Afurkii hadda maba hayno, ciiddii ma hayno, maxay ahayd carruurta maryahoodii ma hayno. Inan yaroo qurux badan bay wadataa marka, inan yaroo qurux badan.
mhm,
Oo ilaah baan ku dhaartee haddaad hablo dhasheen kuwiin oo kale weeg.
mm.
Oo farxaanada. Meel dadku way kala duwan yihiin moogtay.
Maasha Allah.
Aada weyn.
Inanteer waa ina yar farxaanada. Horta farxaddeeda waan ka helaa, way soo jiidatay.
Mhm.
Magaceeda waa weydiiyey, waa waraystay. Markay iga degayeen in lacag sadaqada lama sheegee, lacag fiican aan u dhiibay.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa islaantii, waa qofkii malaha dhowr iyo tobanaad ee rabadaantii dhexdeedii aan arkay ee ooya, ilintu saa uga soo da'do. Muxuu la ooyayaa? Waa farxad, sababtoo ah qofkaas waxba muu hayn. Baahi baa haysay. Baahidu cadowga koowaad waa caloosha. Bal qof baahan ka war, Ilaah baan ku dhaariyay.
Oo waxna meel ku ogey.
Qof adigoo kale oo baahan oo qof baryaya, baryadu waa wax aad u xun. Weligaa wax ma barida, weligaa bini'aadam ma u baahata, baahida waa wax xun.
Aada. Aada weyn.
Way oyda wallaah. Islaan kaloo iyaduna meesha fadhida arkay oo iyaduna islaanta sugaysay, wax kalaa siiyey. Marka waxaan ka wadaa,
Mhm.
waa farxaysaa, nolosha dhana ku hagaagaysa. Waxaad noqonaysaa qof furfuran, waxaad noqonaysaa qof bashaasha, waxaad noqonaysaa qof dadku jecel yihiin, dad aan ku aqoon. War meeshan fadhiisto 100 qof aa igu soo xoomi jiray.
Mhm.
Waa lagu sharfayaa, xagga Ilaahay baa lagaa jeclaanayaa.
Aada weyn.
YouTube-ka soo daawada, hani baa idin xasuusinaysa forever. Midda kale, maryihii team adkaati baan soo saarnay, YouTube-kay saaran yihiin, ka soo halkaas website ka geli kartaan. Maryo badan baan hadda soo saaraynaa. Qofkii raba in magaca loogu qoro maryaha dhisaankooda soo eega, waa lagugu soo qoraa. Insha Allah wadankii wax badanaa ka furi doonaa. Ganacsi badanaa rabnaa inaan sameyno. YouTube-ka ka booqda, halkaa website-ka kala xiriira. Kolley waa international, adduunka oo dhan. Anyway, waxaan ka wadaa hal mid weligiin ku xisaabtama: shayga walaaltinimo dhaha. Walaaltinimadu waa wax qaaliya.
Aada weyn.
Qof aan weligaa ku xumaynana xumayn. Hebel baa igu wuri iyo heblaaya igu tiri iyo hebel hebel bay iscaayeen iyo maxaa kaa galay haddii iscaaye, maxaa kaaga 15?
Aada. Ha.
Maxay ahayd toy? Beentana iska ilaaliya. Beentu waa shay xaaraana. Xasadka laakiin ugu xun, xasadka waa ka ugu xun. Oo qof qosleyba haddaa aragtaad ka naxidba. Cilladaha ma isku aragteen? Dad badan baa kulley na daawanay hadda isku arkay laga yaabaa. Haddaad isku aragtay, anugu hal mid baan kuu sheegaa: wallahi noloshaada ma farxaysid. Haddaad faraxdidna dhibaato baa kuu soo socota, masiibo. Laakiin
Midda kale, Cabdiqaadirow, wuxuu ahaa xadiiskii qofka xaasida sida xadhigga dabka u cunayo acmaashiisa u cuntaa. Xasidku acmaashaad samaynayso xitaa gubaya. Ma aha oo keliya ta farxaddan adduunka keliya tama, ilaa aakhiro xitaa ku daba soconaya. Marka xaasidnimadu waa shay aad waxa keena xaasidnimada xiqdiga. Qof haddaad nacdo, nacayb u qaado, nacaybkaasi xaasidnimo isku sii bedelay. Qof aan waxba kugu samayn haddaad iska nacdo. Marka xaasidnimadu waa shay aad khatar u ah.
Waxyaabaha kale bini'aadanka aan ku arkay wax ka mid ma taqaannaa? Waxyaabaha bini'aadanka aan ku arkay, horta niyow, cadowga lagu sheegayaa maha qofka taqaanid. Qofka dee cadowga u taqaanid ee dee ku xumeeya maaha horta, mogta?
Aada wey.
Horta cadowga lagu sheegaya waxa weeye qof aad walaaltinimo gashatay, soo dhaweysatay.
Aada wey.
Qof aad dadka ka soo dhaweysatay, horta cadowga lagu sheegay waa kaas. Kaas unbaa ama saaxiibkaa noqonaya ama cadowgaaga noqonaya.
Absolutely.
Hataa waa qof aad shalay soo dhaweysatay, aan ku aqoon, walaaltinimo tustay, galgacayl tustay, maalin kaliya aanad xumaan tusin, kaas unbaa xumaantaada raadinayo. Haddaba wallah qof aan ku aqoon kumaba raadinayo, dee kumaba yaqaanaba.
Ha.
Qof aan ku aqoon.
Waa halka Soomaalidu ka tiraahdo dee, Cabdiqaadirow, kabihiisii baan tolaya oo kafantaydii tolaya. Waa qof aad adigu wanaajinaysay, isagu laakiin adiga dhibaatadaada ku maqan.
Ha, qof aan ku aqoon. Marka anyway, Ilaahay waxaa la yidhi waticiyaha udunun waacida, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu jannada nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka baryayaa qof kastoo dhiba haysto in Ilaahay ka dulqaado.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka carruurta haysta, ilmaha haysta, inuu Ilaahay ilmaha wanaajiyo, inuu Ilaahay culayska faraha badan ay hayaan Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay waxay jecel yihiin uu siiyo, in Ilaahay waalidkood hadday nool yihiin baari uga dhigo, in Ilaahay waalidkood hadduu nool yahay uu ka xanuunsanayo in Ilaahay u caafiyo, in Ilaahay waxay niyadda ku hayaan siiyo. Dumarku waa naga jilicsan yihiin, dumarku waa naga baahi badan yihiin, dumarku waxay u qalmaan naxariis badan oo taragga ka badan, keer garayn bay u qalmaan. Dumarku waa kuwa waxna xumayn kara, waxna wanaajin kara.
Ilaahay inuu dumarka anagana noo wanaajiyo walaaltinimadooda, jacaylkooda, muxibadooda intaba. Dumar qofka ay ag taagan yihiin, gabadh maanta haddii ku ag taagantay, soo madaxa tiraahdaa ninkaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid. Gabadh haddii ku ag taagantay adduunka dhana dhaafee, dunida dhana dhaafee. Laakiin gabadh hadday kaasoo horjeesato sida xaliyaad meelaha ka qaylinaya, baaba xaliye oo waalanaya. Marka anyway, hableheena waa dhayman, hableheena wax la heli karaya maaha. Weliba hableheenna caruuraha haysta ee lagu dayacay ee dhibaataysan. Alxamdulilah, inta qurbaha joogta noloshooda dhiseen, noloshooday karaameeyeen. Qaar badanaa jira wax bartay, caruurtooda maanta wax u haysta. Ilaahay waxaan uga baryaa kuwaasna nin fiican. Qof kastoo inaga mid wuxuu jecel yahay nolol qurux badan. Ilaahay nolosha qurux badan dhammaantiin ha idin geliyo. Qof kastoo ina daawanaya, Ilaahay wuxuu niyadda ku hayaa siiyo nin wanaagsan, ehel wanaagsan leh, dhaqan wanaagsan leh, aan xasad ahayn, aan nafteeda xaasidin. Haddii xitaa uu ku xumaado, aan ku noqon kii jeclaada inuu dad ahaan iyo damiir ahaan u sii dilo. Ragga dhibaatada ragga haysto waxaa ka mid ah dumarka markaan ka tegayno sirteeda idiin sheegaya, habeen kasta waan idiin sheegaa, niyadda ka sii dilnaa, jidh ahaanba maskax ahaan baa loo dilaa.
Mhm. Ah, noo sheeg.
Ninku haddaad aragto ninku abuse, waa nin raba inuu sii socdo, laakiin muxuu rabaa? Ka dambeed u tagto inaanu ku iman adigoo caafimaad qababa. Niyaddu kaasii dilaya, maskaxdu kaasii dilaya.
Laakiin waayo.
Waa xaasidnimadii, waa qayb xaasidnimada ka mid ah dee. Gabadh kastoo la furay u fiirso, ninka abuuska ugu xumaaba ku sameeyey wuxuu rabaa ka dambe u tagto inaan caafimaadba ugu teginba. Bal gabadh kastoo carmala u fiirso, dee mid mid iyadu ninkii ku xumaatay ma sheegin, laakiin nin kasta oo gabadh furaya wallaahi wuxuu sii mariyaa nololta ugu adag. Waa sababta ay markaa nin kasta uga xanaaqaysaba, noloshii o dhan bay ka caagtay. Ah, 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 nina ay ku leedahay, ma fahantay? Marka waxa weeye hablaha caruura haysta anuu aad baa ugu duceeyaa. Ku aan waxaysanay masaakiinta ee sideedoo kale meelaha iska taagana, waxaan leeyahay Ilaahay waxayna la doonno uu ina siinayaa samra, laakiin
Waxay wax la doonaysaa.
moobiladeeda salaada iyo soonka ogaada waa talabaad. Mushakinimada iska daaya, mushakinimada iska daaya. Inan baa waxaa ku leedahay waa ku jeclahay, waad jeceshahay, haa. Waa qayb doqonnimada ka mid ah, waa qayb waalida ka mid ah, waa qayb ka mid ah masayrka noocyada kala duwan. Qofka haddaad jeceshahay ku kalsoonow, qofka haddaad jeceshahay noloshiisa ku ixtiraam, qofka haddaad jeceshahay haddaad ka aamin baxdo qofka ka tag. War qofka haddaad ka aamin baxdaan ka taga. Gabadh waxaa arkaysaa nin bay jecesha, kama tegayso, haddana maanta dhan waxay leedahay naagan uga shakisana. Ta haddaad ka shakiday oo naaga uga shakiday lagugu dhufay, isagana madaxa ka gelin, aduna madaxa iska gelinay, dee ka dhaqaaq. Ma aabbahaa baa ku soo habaaray? Yaa ku soo habaaray? Yaa ma hooyadaabay 900 oo nin soo martay oo ciladii baa ku haystood maraysa adiguna dee. Yaa maxaa qaldan?
Kadaa kadaa.
Yaa noo sheegda wax.
Waxa weeyaan waxaa keenaya waa nooc jacaylka ka mid ah, Cabdiqaadirow.
Anyway,
Annagu ninkaan jecelnahay ayaanu u maseernaa hadduu digaagad.
waxaas jacayl anu waxaas jacayl ma aqaan. Anu jacayl waxaan aqaanaa kalsoonida, qofka inuu kugu kalsoon yahay.
Ha,
Dhegeyso, dhegeyso.
ha.
Ina kaydahum maxay ahayd? Ina kaydahum qur-aankii aayaddiisu xasuusiya dumarku ina kaydkoodu cadaab yahay.
Ina kayda kunna cadiim.
Waxaa la ogaanayaa gabadh baa guruub baa lagu jiraaba tusaale ahaan.
Mm.
Gabadh baa la ogaanayaa inay nin jeceshay tusaale ahaan.
Waa waa.
Sagaalka kalaa u heshiinaya, waxay leeyihin, waxaan leenahay Allah hebel ma aragtay? Haa, uu jecel yahay. Hebel ma aragtay? Uu ila soo hadlay. Hebel ma aragtay? Waxbuu ii soo qoray. Hebel ma hinaasa haya. Hebel bay wada doonayaan laakiin ma heli karaa. Laakiin maxaa taala? Maskiintii raysuun bay mooday, waa carareen no intee aadeen no.
Cabdiqaadirow.
Ah.
Een, waxa weeyaan waxaa maseerkaa iyo waxaa jacaylka keenay markaanu idin jeclaanaad idinkuna cirka ismarmarisa dagaalka yar noloshaa ku dhisan.
Weliga marka jecel ma xumayn. Ah.
Haddii marmar in la isqabsado noloshaa ku dhisan, nolol wada siman oo wada qurux badan oon buuq lahayn nolol maaha. You know, waa inaad qofka mar islaysaan oo haddana kala cadhootaan oo soo heshiisaan oo waxaasoo dhan jacaylka naaxiya.
Waa kobcinta jacaylka.
Faadimay, aan kuu sheego wax. Caawa hablo badan baa jar ka tuuraysaa.
Waay.
Anigu hablaha hal talan siinaya. Horta anigu dabeecadda ragga oo dhan de ma kala garanaya, anigu dabeecaddeedan iska hadlaya.
Waay. Waay.
Kolley rag badan oo ila midina way jiraan marka.
Waay.
Dabeecaddeeda haddaan ka hadlo, anigu gabadha hadday igu soo celceliso, shaki ay badato, muud baa ka galaa, bis waa ka gaabsadaa.
Waay.
Anigu waxaan jeclay qofku inugu kalsoonaado.
Waa waxaad xilligaa doobka usoo gaadhay.
Wallaahi.
Ku soco.
Wallaahi, wallaahi, qofka haddaan qof la sheekaysto, wallaahina khiyaamo ma jecli.
Waay. Maasha Allah.
Waa laga yaabaa gabadh sawir soo dhigtayna haddaan arko, obabaay, hasalaad tahay, shaashaxiina, hadalkayga waa iska badan yahay, laakiin shukaansi iyo hawlo kale inaan la gala iyo walayga tag. Laakiin hadday shakiga badiso, xaaladdu way jeexjeexe, iyadana way jeexjeexe. Markaa ku kalsoonow. Haddaad qofka ku kalsoonayn, iskagaba tag.
Maya, horta kalsoonidu maya.
Adiga Ilaahay war haddaadan qofka ku kalsoonayn, ka dhaqaaqde. Maxaa ka rabtaa adigu lagugu dhumeeyey?
Cabdiqaadirow, Horta kalsoonidu waa shay muhiim ah, caafimaadkaaga iyo caafimaadka qofka kale way u fiicanta, laakiin waxaa jira
Ah. Horta Faadimo, ciladeeda ka war. Horta ciladeedan ah aad bay u shidan tahay, wallaahi billahi taala.
Laakiin de waa waxaad xilligaa doobka usoo gaadhay, Cabdiqaadir.
Inan baa walaal walaal inan baa walaal dhegeyso. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah inan baa cod ii soo duubaysaa. Walaal, waad cod fool xunta miyaan dhihi karaa? Waxaan u qorayaa waa waray, xadday dhaqaaqday. Markaas inantii maanta dhan cod igu soo celinaysaa, walaal, maxaadda ku dhaqaaqday? Markaas leeyahay kaba sii daranba.
Alla. Alla.
Inantii kow yaa.
Cabdulqaadir oo caawa karbaash buu wadaa.
Hee.
Anigoo halkaa fadhiyo, horta hablaha karbaash, haddii kale labadeennay noqonayna, Faadimo iyo Cabdilqaadir baynu kala baxayna.
Maxaan garbaasha wallahi waan jeedeen oo bilaahi oo talaahi.
Dee inanta ku jeclaatay ku tiraahda way adigu leedahay xaadda ay dhaqaaqday.
Tii igu darnayd tii igu darnayd tii laakiin Tii laakiin igu darnayd tii igu darnayd waxay ahayd tan Snapchatka anuu iska wareegaya ayaan loof u diray.
Maxay adigu Allah ya.
Subaxii baan soo toosay, sho habeenkan loof u diray, moogtahay? Markaan lama kala jecliya qof aan u diray iyo qof ay ahayd iyo ma ogi, moogtahay? Oo in la qabiyin kalamaad i weydiinayn.
De waa runteed.
Ma dhan aan u qaadan hadalkii horta garan waaye. In la qabiyin kalamaad i weydiinayn, bal dhan aan u qaadan garan waaye horta markii hore. Waxaan ogaaday inaan xalay loof u diray. Loofkii baan kor u eegay. Loof yaroo iska caadiya, iska caliya u ahaa. Waan yaabay. Wallahi inaantii waan baloo garay horta kawdhi. Ma musukii baa qabay, ma ninkeedii baa igala hadlayay meesha? I don't know, ma aqaan. Marka waan yaabay, in lay qaba maadi weydiinayn bay igu tiri, moogta?
Waay.
Xitaa walaal wax kale, xitaa si kale hadalka igu dhigi lahayd, waxaan baahan lahayd, moogta? Waa ninkii soo maaha? Waa ninkii wadaan. Ma fahanteen? Marka hablow, haddaad Snapchatka igu jirtaan, loofyada xun waa iska soo diraa, celiyada ah, hadallada macaan waa iska soo qoraa. Hamoodin hawlo kale, laakiin haddaa intaa kusoo garaaco aan ku dhaho oo babaa, caawa aad baan u faraxsanahay, caawa adaan kula hadlaya, caawa habeen aad u qiimo badan weeye, caawa waa ree royal oo dheemantiisii helay, waa royal oo caawa wuxuu wareegaba dhiiq wuxuu saa wareegaba dheemanka dhex helay, waa wareey abaayo, may jeclaane, ma iska helnaa, ma igu soo dhawaane, Kanada miyaad joogtaa, Maraykanka miyaad seexataa, gawaadhi ma kuu socotaa, lacag ma leedahay? Adahaa i dhahdoon kugu soo dhawaado, ha moodin inaan iska ciyaaray oo ku jeclaado. Aykuwa marka igu tiraahid laba taraag baa i socdaa, oo marka igu tiraahid gaari waxaan wataa maama giniya, laakiin haddaad igu tiraahid meesha hilibkan ka shaqeeya hee oon telefoonka kugu dhigo hee calool xumo ha i qaadin. Haddaad meesha hilibka ka shaqaysid, aniga shaqay kuma lihid.
Cabdiqaadir oo kaale, caawa ma gabdhahaad u socota? Waa tuunbaraac toosa oo gabdhaha ah. Midika celiya Cabdilqaadir, haa, soo wada qora laba caawa shukaansi xumadii oo qofa. Cabdiqaadir wuxuu halkaa la fadhiyo ee doobka leeyahay ee taleefankiisa uu jaajarka ugu laayahay waxa weeye shukaansi xumada.
Ku soco.
Mayg baa ii qaadatay soo maa? Anna mayg baan kuu qaadanaya, laakiin aniga hay qaadanaya dee ragga u qaadatay.
May, adaan kuu qaadanaya. Waayo adiga Hablihii oo dhan baad karbaashtay, moogtay, adigoo Cabdilqaadira, anigu adigoo Cabdilqaadir aan ku karbaashaya.
Dee anu hablaho dhan ma qaato. Imsa ay taageersan, imsa iga soo horjeeda. Intay taageersan qosolka taabta, inta Faadmo tamaandho taageersan wayta. Goleyba busaaradii waa haybadi iyo marweyte iyo kuwan oga waa busaaradii 100 bay gaadhay busaaradii.
Ilaa Muxyidiin baa xitaa soo qoray ku soco, ciil baa kaa haya.
Acuudu billaahi min 20, laakiin 20-kaasi waa taajiriin. Hadda haddan riid idhaa Faadmo baa lagu helayaa. Okay, Faadmo ma hadlaysid. Haddaa aniga igu soconaysid afkaa lagu furaa. Haddaa anu hablaha ku soconaayo, hablaha kuma soconayo, anu de waa caadin ka sheekeynaya, ma ogtahay?
Ala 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 ala. Ha hagaajisan hadalka, waxaad aatan hablaha ku soconaya afkaa lay furay.
Afkaa lagu furaa.
Imisaa la isugu furaya?
106daas inay gaajihiinaa ku tusaan oo.
Imisaa la isugu furaya?
Waxaa isugu furayaa giftiga ka ugu yar xitaa lagugu furi karaa. Kiina loo soo diro aa hadlaaya.
Waay. Waay.
Aamus anoo aamusa.
Okay.
106da qof balwakaase gaajadaas gaajadu keentay. Waa gaajo 106da qof.
Waa la ii furay. Hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qaaliga ah. Horta lambar kow inaad tiraahdo waa talaag makuu shaqaynaya. Aan agta kusoo agdhintay macruur baa doonaysaad caanaha la cabto. Thank you. Caawa dhan baan ku saarnaanaya sidaa u aamusno. Ma waxaad doonaysaa caruuraad caanaha la cabto? No way. Hablaha Soomaaliyeed haddaan nahay waanu ka qaalisannahay nin bustihiisii oo keliya tala wareegaya. Waa lambar kow. Lambar laba, Cabdiqaadirow, hablaha haddaad u qorto quruxay iska waran fiican tahay, way ka qaalisan yihiin, way ka fog yihiin inay markaba u qaataan inuu Royal jeclaaday. Leanno hadday u qaadanayaan mar hore halkaa kaa kicin lahay, mid baa kuu iman lahayd oo ka odhan lahayd walaal kaale iska soo hoyo, aniga gurigeyga iska soo galo, carruurta caanaha la cab.
Iga soo gaara, igu soo gaadha, ma magacaadii qaadatay gabadhu? War aawe dadkayga iga soo gaadha ku soco.
Marka hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, especially hablaha team adkaatay ee wada xuuran caynta ah, hal gabadho fool xun xitaa kuma jirto, oo hablo wada qurux badan, wada asluubaysan, wada akhlaaq leh, Ilaahay karti u dhiibay oo shaqaysta, ama hilib ha ka shaqaystaan ama talaag ha u shaqeeya, waa hablo shaqaysta. Marka hablahaasi, Cabdiqaadirow, ma gaari kartid hadalkiyo kooban, booskaygina waa taxuu kuugu sii socon maayo, laakiin ma gaari kartid, anaa afka kuu furay hadal.
Waxba hay furin, hay furin, waxba ku harsanaaba.
Tiimkayga waxaan ka codsanayaa inay afka u furaan, ha hadle.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaanka beel, iimaanka beel oo lagugu dhufay, iimaanka si toos oo beel Faadimo ay. Laakiin caawa 20 xayraamina ay taageeray.
Hablii baad ku socotay, hablii baad meeg caadiya u qaadatay say kuu taageeraa. Qolku waa qolkii hablaha.
Indhowroonay lagugu dhufay. Okay. Waa caadi oo dhacda habeen habeen. Ay isu dagaalamay, laakiin balaayaan heshay. Ay sow wayn dagaalamay. Muxiidiin uu nagu qoslaya. No, Muxiidiin cadow weeye. Waaryaa Muxiidiin show cadow baa tahay.
Anuu ila jiray maxay
20 dumar ay igu sii daysay oo timahay jiiday oo Faadimo tamaandha lugahay qabtay. Ay isu dagaalamay caawa. Ay soo waa dagaalamtay. Number laan waa waan loodin weyne laakiin. Anyway, thank you my brother. Eyes, I hope ina aad u fiican tahay. And Ice, caawa waxaan ugu ducaynaynaa inuu helo gabadh aad u fiican sida Haybadoo kale. Aad iyo aad. Waan isla jeclaaday labadaa, ma garanayo sababta ah.
Hoosiyo
Haybadiyo waxaan isla jeclaaday iyo Ice niyo ma aqaan.
Dee isku darba.
Walahi arrinkaa ma ka shaqeeya niyo.
Ha.
Hadday yes soo qoraan waan ka shaqeynayaa.
Yaa soo qora labadiinaba.
Hadday yes soo qoraan waan ka shaqeynayaa.
Ay suu soo qoslaya anaa og. Waayo dumaashida halkan joogta. Eeg haybadan wadama qoslaysa.
Waa wareey. Yes buu horta soo qoray.
Thank you, Mrs.
Miss Leila, thank you. Horta waxaan ku weydiiyey inaan taa soo qoslaysa hadda ee Nafiisa Akale 8 iyo 27 marsaa weligeed libaaxeena ma arkin Faadime ma aragtay.
Ha. Ha.
Ay yes buu dhahay ilaa hadda haybada haa yes bay dhahday haybadana. Arrinkaas waa ka shaqaynaya.
Insha Allah. No, horta dadka qaar wanaagsanna isu guuriyo waay. Markaas aanu meesha ka dhaqaaqaya manaya ajar ba ka shaqaysanaya dadkan.
Ka shaqeyso caawo, calaftoon ka dhig, labadoodaba soo saar.
Ma. Iyagu waa dad culus, si culusaa isugu geynaa, arooskoodana ka qayb qaadanaya.
Waay. Waay.
Isagoo walaalkay.
Baarakallah. Haybido iyo ice.
Isagoo Isagoo walaalkay, iyaduna waa walaashay.
Baarakallah.
Aad bay qurux badan tahay, waa ogahay, aniga ima qalanto.
Isna waa nin dhisan oo aada u qurux badan isaguba.
Ha, ice bay u qalantaa.
Baag.
Ice.
Ya Haybadoy, albaabka markaa saa uga soo gasho, saa kuu dalacaya, markaasuu ya meel alla ogaya ku geynaya.
Okay. Jacaylkuma hawl yaro. Shondhaaygi muxiidiin.
Waa.
Thank you. Shondhaaygi. Jacaylkuma hawl yaro. Hadduu ice helay waa u halise. Naftaba naftaba hadimuu bada. Haddaan cidi ku ogayn ohaybashadiyo ciid hantaaquu kugu dilaa, hurdada umaba ogola, hamuuntiyo gaajadiyo haradu kuwa xuma taro. Hooy, haybaday adigu qalbiga hadiyo goor kugu hayaaye, sidii heblaha ku noqon, sidii heblaha ku noqon. Jacaylkuwa sidii hawo hantaaquu kugu dilaa, hawliyo hawliyo hadimuu bada. Hagaagiya hawsha wacan si weynaan u higsanee, halkeedii hore u daa, hurdada imama ogola, hamuuntiyo gaajadiyo harada kuwa xuma dhibo. Hooy, haybaday adigan qalbiga ice hadiyo gooruu kugu hayaye, na sidii heblaayaha ku noqon, lagu dhufaya sidii heblaayaha ku noqon nanka caawa saasa isku kin raaciyey caawa iyo haybada iyo ice, laakiin loof badan ma arkin. Maxaa waaye? Arooska arooskiisa ice baa ka ciyaaraya. Arooska ice yaa maa loo ciyaaray? Dee u ciyaara ice. War arooska ice wax ice oo isaga isku ciyaara. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waar
Midda kale, Cabdilqaadir oo caruusadu waaba xayraamad.
Xaruusadan ma kawan tahay? Ma iska walaashay Faadima, hay hordhigin, hay hordhigin Faadima, hay hordhigin walaashay haybado.
Uba xitaa soo diri maysa arooskeedii, waaba xayraamad caadi ah caruusadu.
Waa taajirada, waxaan aqoon fartun baa lagu adkeeyey.
Sacuudigii soo martay.
Muxiidiin oo keliya ta kaga qaatay ka hor arooska ice. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ice iyo haybada ka dhiga samuurada way gacan adagtay uu dhahay, wallahi waa runtiisa.
Xushmad badan, khayr walaalo.
Ya uu ka yaabay.
Waa xishoonaysaa maha, way xishoonaysaa, hadday heleen way xishoonaysaa bay dheheen.
Ma isagaa xitaa ka yaabay, uu yaabay yaabay yaabay. Caruusadu inay libaaxay soo dirtay ahayd.
Aada weyn.
Aday ceebaysa haybaday oo habeenkii 10aad ay ceebayso dadka hortooda. Walaashaadan xayraamada maxay ahayd balay leeyahay. Ummaddu way la yaaban tahay, dadku saasay soo eegayaan. Mrs Leyla waa mucjiso, moogtahay. Haybaday rabtaa inaad cudur daarto, waxay tiri haybadu arooskeeda ka ciyaarto ma noqon karto.